Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa noo muhiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamada iyo cisigaba leh ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Gacmuhu waa qalfoofay, qalbigaa idin salaamay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay warniyow, waxaanu idiin bilaabnay muuqaaladii aad jeclaydeen. Muuqaal kaste waxaan soo gelin doonaa oo challenge ama film ama waxaasa Jimcaha duur kadib. Saaxiibayaal, waxaan soo geliyey video challenge ah oo la yidhaahdo "Waxaan doonaya, waxaan diidayaa". Waa videoga ka hooseeya, waa kan linkayga isagana. Waxaan doonayaa videoga inaad soo daawataan oo saaxiibayaal, saad muuqaaladan kale u daawanaysaan aad isagana usoo daawataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodobada ugu waaweyn part 17 filinkii Habboon ahaa. Waay, qodobada ugu waaweyn ee aan ka hadlaya waxa weeye: Habboon sidee ayay qoyskeeda ku heli kartaa, ama sidee ayaynu ku ogaan karnaa Habboon qoyskeeda saxdaa? Habboon qoyskeeda saxdaa waxaynu ku ogaan karnaa waa Jacfar iyo Habboon oo mar un afka isku furta, islamarkaasina isku sheega inay israadinayaan, oo Habboon la odhan jiray Ifraax. Kadibna halkaasi lagu kala caddeeyo labadan family, faamilka Habboon dhalay. Waxaynu muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ku arkaynay Habboon inay la kulantay family raadinayay inan Habboon la idhaahdo. Waxaynu ognahay saaxiibayaal inay halkaa waxyaabo badani ka fashilmeen, maadaama Habboon markii hore Ifraax la odhan jiray oo aan Habboon la odhan jirin, Habboonna uu Oday Ducaal oola baxay. Laakiin si inantaa Habboon la idhaa aan loo fashilin, Oday Ducaale ayaa shil galay. Haddaba saaxiibayaal, dadku waxayna leeyihiin shilka uu galay waxaa gaadhigaasi watay gaadhigii Subeer ayaa gaadhigaasi ku dhacay ahaa. Saaxiibayaal, shilkaasi waxa sababay waxa wiilka gaadhiga waday uu isticmaalayay mukhaadaraad. Wiilkaasi waxaynu arkaynay inuu hawada ka baxsanaa, islamarkaasina isagoo xagga dambe eegaya uu gaadhiga waday. Sidaasi laajligeed uu gaadhigu wadadii kala baxay. Adigu ma filaysaa gaadhigaas inuu yahay gaadhigu watay Subeer aanu hore ugu soo arki jirnay qaybihii hore? Haddii gaadhigaasi uu noqdo gaadhigii Subeer, waxaa halkaa shilku wada gelaya Subeer iyo Oday Ducaale. Kadibna waxay dhici doonaa aynu arki doonaa. Haddaba saaxiibayaal, Habboon siday ku helayso faamilkeeda, Habboon faamilkeeda maanta waxaynu ognahay in Habboon hal faamili soo dalbaday. Faamilka saxdiina wuu muuqdaa oo waa la arkaa. Haddaba Habboon si toosa ma u heli doontaa faamilkeedii, mise filinka xalqado badan ayaa la meermeerin doonaa? Saaxiibayaal, sidoo kale ninkan xildhibaanka ma la siin doonaa Ismahaan mise lama siin doono? Sidoo kale saaxiibayaal, Xirsi iyo xaaskiisa ma kala tegayaan oo ma isfurayaan oo xaafadan darteed ma ku kala go-ayaan meesha? Saaxiibayaal, haddii uu ka baxo Oday Ducaale oo nabadeyntii xaafadda oo qofka xaafadda ugu wanaagsan ah, xaafaddaasi waxay noqonaysaa xaafad burbura, maadaama oo ay tahay hooyada xaafadda joogta hooye halisa. Oday Ducaale waxa uu isku hayaa maanta laba faamili. Labada faamili isku haya waa faamiligiisii iyo faamiliga Xirsi. Balse laakiin hooye Amran ma hayn karto faamiliga Xirsi, waayo 24-ka saacadood waxay jeceshahay Ister inay hawsha la qabato Ismahaan. Ismahaan iyo Isterna 24-ka saacadood way isla xintamaan ama way ficiltamaan. Xirsi iyo xaaskiisu ma ka guuri doonaan xaafadda ay degan yihiin? Saaxiibayaal, filimku suu ku socdo, Xirsi iyo xaaskiisu waxay degi doonaan xaafad kale, islamarkaasina way ka guuri doonaan. Ugu dambeynna xildhibaanku rajadii uu lahaa iyo riyadii uu lahaa waxa uu usoo marayaa Jamaal. Kadibna Jamaal ayuu uga sheekeyn doonaa jacaylka haya ee uu u qabo walaashii Ismahaan, maadaama uu Jamaal yahay nin jacaylka qiimeeya oo jacaylka wax ka yaqaanana. Ismahaan ayuu ku qasbi doonaa inay ninkan guursato oo uu yahay nin kaafin kara, islamarkaasna lacagna haysta, jacaylna uu haya oo jecel. Saaxiibayaal, sidaynu baartigaa ka wada arkaynay, waxaynu arkaynay ninkii Jamaal ahaa oo heesahe jacayla dhagaysanaya, islamarkaasina aada iyo aad jacaylkiisa u muujinaya. Saaxiibayaal, Subeer filinka xalqadahan dambe wuu ka yara maqnaa, laakiin mar kaste wuxuu soo dirsanayaa Doctores Xamdi oo uu leeyahay Jamaal iga jeedi oo Jamaal jeclow oo Jamaal jacayl ku abuur. Waxaa kale oo aynu ognahay, saaxiibayaal, actor la yidhaahdo Saki inuu actorkaasina coming soon yahay oo uu hawada kusoo jiro, islamarkaasina uu doonayo inuu actorkaasi noqdo ninka ugu dambeeya ee hanan doona Habboon. Bayaal, filinkani waxa uu noqonayaa filinkii social mediaha ugu saameynta badnaa, islamarkaasina season 2-giisii uu marayo xalqadihii dhimashada, islamarkaana filinkani wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu indhaha ku wada hayn doonaa filinka iyo halka uu ku dambeeyo. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.